Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Muqdisho uga qeyb galay munaasabad lagu xusayey maalinta midowda Jermani. 3dii bishii Oktoobar sanadkii 1990kii ayaa Jamhuuriyaddii Federaalka Jermani iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Jermani waxay ku midoobeen dowladda federaalka Jarmalka, waxayna sanad walba bisha Oktoobar laga xusaa gudaha dalka Jermani iyo safaaradaha ay ku leeyihiin dunida. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta safaaradda Jermani ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, si loo muujiyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya Jermani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Jermani ugu hambaliyeeyey 30ka sano oo midnimada ah ayaa caddeeyey inay adag tahay in midnimo la sameeyo xilliga ay xun tahay, dhibaatana loo bedelo hanaankan lagu hagaajinayo mustaqbalka ummadda. Guusha ay Jermani ka gaartan ay astaan u muuqato u tahay wanaagga midnimada iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo kala qaybsanaanta. Soomaaliyana ay muhiim tahay inay casharo ka barato midnimada iyo hanaanka federaalka, maadaama Soomaaliya hadda halgan ugu jirto dhismaha dowladnimada, dhayida dhibaatooyinkii laga dhaxlay burburkii dowladnimada iyo dib u heshiisiinta, koboca dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada.
I'm here today on behalf of the Somali people to laud
Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxa aan halkan u taaganahay in aan Jarmalka ku ammaano midnimada ay muujiyeen. Waxa aan xaqiiqsanahay midnimada Jarmalka iyo doorka aad ku leedihiin Midowga Yurub.
Reflect today on the speech made by your president at the 20th anniversary.
Waxa aan ku celinayaa hadalkii madaxweynihiinu uu ka yidhi sanad guuradii 20aad ee dib u midoobidda Jarmalka, markaasuu yidhi: "Qof walba oo Jarmal ah waa inuu xushmeeyaa qof waliba."
Solidarity and welfare and harmony. In Somalia,
Waxaan aaminsanahay inay jiraan wax badan oo aan ka baran karno Jarmalka, gaar ahaan sida qaran loo mideeyo xilligay adag tahay, sida dhibaatooyinkii dhacay loogu bedelo mustaqbal barwaaqaysan, sida dadka la isugu keeno looguna sameeyo bilow cusub oo wanaagsan.
How to bring people together and give them a fresh start, and how to coexist and promote a system of
Sida loo dhiirigeliyo hannaan daahfurnaan ah iyo cadaalad ku salaysan. Waxa aan sii wadi doonnaa in aan Jarmalka ka sii baranno khibradda federaalka, qaybsiga kheyraadka iyo dhismaha hannaanka loogu gudbo kala qaybsanaan 30 sano jirsatay.
On building systems that is meant to heal a 30 years divide.
Dowladda Soomaaliya Jermani ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi oo xoogan oo soo jireena, waxayna dowladda Jermani ay ka mid tahay deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya, sidoo kalena dalkeeda kusoo dhaweysay kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalkooda uga tegay dhibaatooyinkii lasoo maray. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.